Gebi ka dheer guri guri ku dumay gacan gacan sugtiyo. Gafgaf lagu sixiyo godob godob dhashiyo qalawada guracan. Gacal kala lumiyo geed geed ka baxay godin godin ku taal. Gadowya isku maran. Gacal kala lumiyo geed geed ka baxay godin godin ku taal. Gadowya isku maran. Geelgeel la jira guux guux u baxay guluf guluf ku tegay gigya gigis bedelay garya garis hirdiyey gelin gelin ka daran garya garis hirtiyey gelin gelin ka daran. Gobol gobol ka go'ay gole gole u duday garab garab ka tegay geed labada dhinac qofba gees harsaday. Gobol gobol ka go'ay gole gole u duday garab garab ka tegay geed labada dhinac qofba gees harsaday. Biyogaliyo webi goor la isku daray lama kala garto kala mana gurmaan. Guntimaha habeen qof xidhaa gartee ingidiba la furo gooraan fogeyn haddaan la isla garan.
بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين على أمور الدنيا والدين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Caawa barnaamijkeenii siyaasadda Geeska Afrika iyo caawa oo bishu tahay 26-kii bishii shanaad 2025. Barnaamijkeena caawa wuxuu ku bilaabayaa booqashada madaxweyne Ciro ku tagay Kenya iyo Jabuuti. Booqashadan waxaa lagu sunteeyey in Somaliland safaarad ay leedahay laga furayay Nairobi, uu sidaas u booqday. Madaxweynaha Kenyana wuxuu kusoo beegay official letter uu leeyahay Soomaaliya midnimadeeda iyo sovereigntygeeda. Dowladda Kenya waxay u aragtaa arrin la ilaalinayo iyo inaan wax ka hor imanaya midnimada Soomaaliyeed aanay qabin dowladda Kenya, taas oo bilow ku ah madaxweyne Ciro oo isagu hogaaminayay wafdi ballaaran oo maanta kasoo degay magaalada Nairobi, iyadoo si fiican loogu soo dhaweeyey, laakiin aan loo aqoonsanayn inuu yahay dowlad madax bannaan ee ay u arkaan inuu yahay maamul ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya oo laakiin aan wax la qaybsanin ee goonidiisa u socda. Haddaba madaxweyne Ciro maxaa la gudboon? Maxaase hadda ka jira Kenya iyo Soomaaliya dhexdooda? Hadda xaaladda lagu sugan yahay, dowladda Soomaaliya iyo dowladda Kenya iskuma fiicna, laakiin madaxda Soomaaliya uu ku jiro Xasan Sheekh Maxamuud kulligood hantidoodii baa taala Nairobi, markaa kama hor iman karaan dowladda Kenya. Siday isu qabteen Itoobiyana challenge ulama samayn karaan because hantidooday waayayaan. Ko second thing, madaxweynaha Somaliland wuxuu ku jiraa 6dii bilood ee ugu horreeyey. Bishii December ayuu la wareegay, hadda waa May. Waxaan talo ku siinayaa in uu aada uga fogaado safarada aan muhiimka ahayn, xooggana uu saaro Inuu u shaqeeyo dadkii soo doortay, dhibaatadooda xalliyo, noloshooda xalliyo, xilalkii dadkii hore u hayay oo dhan uu meesha ka saaro, oo dad cusub oo isaga loyal u ah oo 5ta sano uu meesha joogo dalka si fiican ugu shaqeynaya inuu xilalka u dhiibo, khaasatan xuduudaha, canshuuraha, dekedaha, airportada, meel kasta oo muhiim ah oo waddanka incomena ka soo galo, dalkana laga soo galo. Waa inay hayaan dad trustworthy ah oo lagu kalsoonaan karo oo aan dadka ku diraynin. Waxaa kaloo jira maanta maxaabiistii laga sii daayey Somaliland ee la geeyey Garoowe, ay ku jiraan rag saraakiilah. Maanta waxaa lagu marti qaaday magaalada Laascaanood oo lagu soo dhoweeyey, waxaana loo geeyey taliyihii soo xidhay nimankaa, oo ay si aflagaada ah u yidhaahdeen: "Waxaa mahad leh in ninkiina soo xidhay uu maanta annaga noo xidhan yahay." Hadalkaasu wuxuu dhaawacayaa taageerayaasha xisbiga Waddani ee gobollada bari dega ee soo doortay madaxweyne Ciro, wuxuuna damage ku yahay reputationka madaxweynaha. Waxaana la wadaa barnaamij Laascaanood ka socda oo la isku dirayo madaxweynaha iyo beesha bariga Burco oo taageero badan ku siisay xilka in uu dalka qabto. Waxaan ka digayaa markaa dagaalka siyaasadeed ee madaxweynaha Somaliland ku socda iyo safaradan uu ku jiro aan macnodarrada ah inay halis weyni ka soo socoto gudaha, khaasatan gobollada bari ee ay ku jiraan Sool iyo Sanaag iyo Buuhoodle iyo Togdheer guud ahaan. Sababta aan u leeyahay khatar baa ka soo socotana waxaa weeye dagaalaa ka jira hoose. Dagaaladaa waxaa ka mid ah in beelahan Somaliland dega qaarkood lagu soo jeediyo dowladnimada Somaliland oo laga hor keeno, taasoo ah isku dir, ujeeddaduna ay ka dambayso in hadhow chance lagu helo oo kulligood dhibaato lagu abuuro. Anigu waxaan qabaa beelaha Khaatumo dega waxay xaq u lahaayeen way haystaan maanta. Waxa ay raadinayaan waa in ummaddanu ay haddana isku baaba'do oo dhibaato hor leh ay bilaabato. Waxyaabaha iminka ka wadaan provocationka ay ka wadaan Laascaanood abaabuli kara in problem horle uu dhaco. Waxaa ka fiican in ummaddu nabad laga taliyo, islaax laga taliyo, maxaabiistay haystaan iska sii daayaan. Waxa weye waxba u tari maayo maxbuus Soomaaliyeed oo xabsigooda ku dhinta, waxuu u tarayaa ma jirto, ceeb iyo sharaf xumo mooyaane. Dagaaladani see usoo dhammaadaan waa in waxaan oo dhan la joojiyaa, maxaabiista la iska sii daaya, idaacadahan la iska dacaydeynaya joojiya, garaadadan siyaasaddii ku dhex milmay inay iska joojiyaan, oo maamul baa meesha ka dhisanaya, maamulka keliya loo daayo wixii dowladnimada iyo siyaasad ku saabsan, dadka dhaqankaana ay faraha kala baxaan siyaasadda dalka. Qodobka halkaasaa kaga baxayaa. Xaaladaha, qodobka labaad, xaaladda guud ee magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka Soomaaliya siyaasadeedii oo aada u qasan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu bilaabay inuu game iyo khiyaano la ciyaaro beesha caalamka oo pressure badan ku haysa. Wuxuu wadaa qorshe uu rabo inuu iska hor keeno mucaaradka laftigooda. Wuxuu kaloo isticmaalayaa dhaqaale mucaaradka gudahooda lagu dhex milmayo oo la dhex gelayo. Rag siyaasiyiina oo musharixiina oo waxaa jira musharixiinta hadda meesha maraya qaar ka mida oo dhaqaale madaxweynaha ka qaatay si ay waxa gudaha ka socda iyo qorshaha ay Isaga ugu gudbiyaan oo uga iibsadaan. Sidaa ka warqabtaan, waddanka Soomaaliya musuq maasuq ba'an baa ka socda, boob dhaqaale oo xad dhaafa hadda sii bilaabmay. Markii murankani bilaabmay, waxaa bilaabmay lacagihii dakhligii dalka soo gelayay iyo bangiga wixii yaalay iyo kulli lacag boob baa bilaabatay, weliba khaasatan qoyska madaxweynaha, ra-iisul baarlamaanka iyo ku-xigeenka ra-iisul baarlamaanka, agaasimayaasha dekadda iyo airportka, dad badan oo wasaaradda maaliyadda ku lug leh ama ku jira bangiga. Waxaa socda xatooyo ba'an oo xoolaha ummadda la boobayo, taasoo wixii aynu wada lahayn dadkii lagu aaminay ay khiyaameen. Mas-uuliyaddeedana aakhira iyo adduunba lagala xisaabtami doono madaxweynaha Soomaaliya, maadaama uu isagu dalkii xilkiisii hayo, dadkii aaminka ahaana uu ka cararay, dad aan aamin hayna uu afka u geliyey dalka xoolihiisa. Xaaladda markaa socota waa xaalad adag, waa xaalad u baahan gurmad deg dega in dalka loo sameeyo, waa xaalad baadhitaan ba'an u baahan, waa xaalad in la xakameeyo u baahan dadka waddanka ka dhoofaya ee lacagaha kaashkaa la baxaya, waa xaalad u baahan in la kontaroolo xawaaladaha lacagta maraya, xaalad u baahan in la kontaroolo bangiyada lacagta lagu diro. Waxaasoo dhan waddanku hadda kala guur buu galay, dhaqaalo lunsad fara badan baa socda. Ummadda Soomaaliyeed waxeedii baa la xadaya, wixii ummaddu lahayd baa la xadaya. Waa dadku ma fahamsana, waxaan ummadda oo dhan baa wada leh, anigaa wax ku leh, qof kastoo Soomaaliya oo dunida ku nool baa wax ku leh. Waxa la xadaya waa hantideennii. Waxaan ka digaynaa dowladnimada inaan loo adeegsanin in hantida ummadda lagu xado oo cashuura lagu xado oo dhul lagu xado oo dal lagu boobo, oo arrimahaas waa ka digayna. Waxaa kaloo jira dalka xaaladda uu ku sugan yahay hadda lama aqoonsan karo federaalismka hadda jira. Madaxweynaha waxyaabaha aan ku raacay waxaa ka mid ah in Kismaayo ninka jooga uuna xaq u lahayn inuu federaalka ku soo galo Soomaaliya gudaheeda, ee uu xaq u leeyahay inuu ka soo galo haddii federaal lala samaysanayo Etoobiya, maadaama uu deegaan ka soo jeedo. Dadka deegaanka ka soo jeeda asal ahaan ee beeshiisa ah xaq way u leeyihiin inay soo galaan siyaasadda, laakiin haddii la yidhaahdo reer hebel oo dhan baa xaq u leh oo dee beesha uu ka dhashay guud la xisaabiyo, waxaa iman doonta dad Diridhaba iyo Mooyaale degan iyagana inay reer hebel ahaan Kismaayo ku yimaadaan oo qabiil guud ku yimaadaan oo la kala bixi waayo. War waxaanu ka digaynaa waxaynaan hadhow ka gayoon karayn haynagu furina. Dalkan dadkii iska lahaa oo af Oromo ku hadla hadda ayaa Mooyaale iyo Marsabit iyo Nageyle iyo saa u daadsan, waana dad dira oo luqado kale ku hadla. War haddaad noo keentaan dadka Etoobiya ka yimi oo noo keentaan dadka Qabri Dahare iyo Goday iyo Wardheer ka yimi iyo aad noo keentaan oo tidhahdaan waa Daarood ama waa Ogaadeen ama waa Absame ama waa Kuumade, waxaa iman doona kuwa dhigooda Jaarso iyo Gurgure iyo Gariire iyo Boorane iyo Wardayba oo luqado kale ku hadlaa imanaya. Taasi waxay meesha ka saari doontaa magaca Soomaaliga iyo luqadda Soomaaliga. Qabiilo iyo qowmiyado luqado kale ku hadla inay dalka xaq ku yeeshaan baa ayaa jidaynaysaa. Waxaanu ka digaynaa dad aan Soomaaliya u dhalan oo aan Soomaali haddii doonaan ha ahaadeen, laakiin jinsiyadaha Etoobiya iyo Kenya wata inaan dalka federaalismkiisa iyo xilalkiisa midna loo dhiibin. Arrintaasi waxay burburinaysaa jiritaanka xuduudaha aan kala leenahay innaga iyo dowladaha dariska ah bay burburinaysaa. Waxaana iman doona dad qowmiyada ah oo ku iman doona magaca qowmiyadda direed, taasoo halis ku ah luqadda Soomaaliga, halis ku ah iyo dadka Soomaaliya gudaheeda degan. Waxaanu ka digaynaa markaa Madaxweynaha Soomaaliya inta uu ku dooday waxaan macno lahayn inuu taa ku dooday. Sidaan ka warqabno, federaalka ma miisaana dad dhul leh oo deegaan leh oo dhul weyn leh oo inta u dhaxaysa xuduudka Kenya ilaa iyo Beledweyne ilaa iyo Muqdisho degan ayaan federaalka ku imanin, xildhibaano aqal sarena aan haysanin, federaalkana aan kusoo fadhiisanayn iyagoo maamul goboleed ah. Sidaa daraaddeed federaalka waa in dib loogu noqdaa. Mid aan qaadan karna maaha. Burburinta federaalku waa waajib dastuuri ah haddaan dib loogu noqonayn. Waa in maamullo cusub oo beelaha oo dhan ee deegaanka ay ku midaysan yihiin waa in la dhisaa. Sida hadda wax loo dhisay maaha federaal. Xaaladda Soomaaliya ee muranka siyaasadeed iyo dhibaatada waddanka ka jirta waxaa inoo sii dheer dagaal dad shisheeyaa oo asalkooda waddamo kale ka yimi, Nairobi iyo Xalano fadhiya, ay ku hayaan midnimada. Kaas markaa waxaa looga hortagi karaa marka annaga waxeena ay dhisan yihiin. Tiina Xasan baa diiday. Kuwa hadda le mucaarad baa nahayna ma midaysna, fikir midaysanna ma wataan, qabiil ahaanna uma midaysna. Oo qabiilada meesha maraya waa laba beelood. Laba beelood dalka ma degaan. Waxaa la rabaa in beel walba ay maaragtay ay ku jirto systemka. Calaa ayi xaal, shirarka mucaaradka berri iyo wixii ka dambeeya u bilaabmaya Talaado iyo Arbaco, waxaan u soo jeedinayaa inaan laga dhigin dalka dal laba beelood keliya leeyihiin. Dadka meesha maraya mucaarad midaysan oo Soomaali oo dhan ka kooban oo Xasan Sheekh la xisaabtami kara haddaydaan haynin, shirweyne qaran waa in oo Soomaali oo dhan wax lagu qaybsanayo waa in lagu dhawaaqaa. Haddii kale, haddaad tirahdaan inteeda mucaaradka iyo madaxweynaha wada hadlaya, adeer, mustaqbalkii ummadda intiinaas ma matalaan. Soomaali oo dhan baa la rabaa miiska inay fadhido. Waxaan la hadlayaa gabagabadii qodobka ugu dambeeya, xildhibaanada Direed ee aqalka sare iyo aqalka hoose, wasiirada iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo odaygan raqda ah ee aan u malaynay inuu xanuunsanaya malaya aqalka sare fadhiya. War waxa loo tashanayo ee la rabo in laga saaro khadka siyaasadda Soomaaliya waa Dir. Daaroodna Soomaaliya ma rabo magaca Direedba inuu ka jiro, Hawiyana waa la mid. Waxa Dirka loo diidayana waxa weeye Dirku dalkay leeyihiin. Nimanka dagaalamayana waxaa loo haystaa inay yihiin Dirkii oo cadhaysan oo dowladnimo kale oo Islaama samaystay. Dhinaca kale, Dir wuxuu qabsaday Etoobiya. Oromoo dhami waxay maanta gacanta ku haysaa dowlad dalkii Etoobiya. Dagaal baa ku furan. Dagaalka ku furan qabiilo Soomaalida ka tirsan oo waxaa jira Tigreega iyo Amxaarada la jira oo diidan nimanka dalka xilka haya, because kuwii ay la shaqaysan jireen baa laga qaaday xukunka. Waxaa jira campaign adag oo ka dhan ah Somaliland. Jabuutidaasi waanay ku lug lahayne, haddii jaanis loo helo waa la dumin lahaa laftigeeda. Waxayna kaga iman doontaa problemku dhinaca Etoobiya Soomaalida degta. Waxaa kaloo jira dagaal ba'an oo siyaasadeed oo Kenya dhinaceeda lagu hayo ummadda Soomaaliyeed ee Kenya ku nool ee aan ahayn dadka maaragtay hadda siyaasadda ku lugle, dad aan ahayn oo badan baa Kenya ku nool. Soomaaliya gudaheeda iyo waddamada dariska aba siyaasad ka dhan ah ummadda Soomaaliyeed baa ka socota. Qabiilaana wada waxan si gaara waxaan u wata. Waxaan ka digayaa marka siyaasaddaas iyadoo socoto oo dalkii Soomaaliyana sida yahay in ummadda Soomaaliyeed qabiil qabiil la isugu dhufto. Waxaana shisheeyaa wada, Soomaali ma wado, laakiin dad Soomaaliya u adeegaya hawsha wata. Waxaan leenahay dhammaan qowmiyadda Direed, dadka Muqdisho jooga ee xilalka u haya Xitaa xilalka hoose ee dowladda, wasiir ku-xigeenada, wasiirada, xildhibaanada, senatarada, ra-iisul wasaare ku-xigeenka, wasiirka maaliyadda, wasiirka beeraha oo ragga ugu firfircoon ku jira, dhammaan ragga maxkamadaha iyo aqalka sare iyo waxoo dhan macaa bangiga ka shaqeynaya. Waxaa socda campaign la rabo dalkan in looga dhigo laba reerood, reeraha kalena laga dhigo dad raacyada. Waxa meeshaas ku khasaaraya waa Dir. Ee dagaalkaas socda, campaignkaas socda, hadduu hawl galo, waxaa lagu baabiinayaa waa Dir wey. Xitaa Somaliland nimanka ka yimi khadka in laga saaraa lagu tashaday. Waxaa wadana waa labadaa beelood ee ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha kala qaata ee maamulada samaystay. Waxaan idinka digayaa markaa, hurdada ka kaca, fahma waxa socda, siyaasadda la isku haysto. Waa inaa meesha caalamka la fadhiisataan oo u sheegtaan waxaan meesha ka ordaya inay dulmi wadaan oo la rabo dalkan inuu isbeddel ka dhaco, isbeddelkuna uu noqdo xeer distoorka ku qoran oo ah dalka siyaasadiisu inay noqoto shantii sanaba in beeli tartanto, inta kalena ay bankiina fadhiistaan. Haddaan taa la qoraynin, waa in maamulada iyo federaalka iyo systemka dhan la baabiyaa, one man one vote la tagaa, qof walba oo xildhibaanka kuu soo baxa ku adkayso ama tiradaada wax ku noqo. Taa Dir waa ku soo baxayaan, 100 xildhibaan bay ku helayaan haddii doorasho saxa ay dhacdo wey. Waxaan markaa idinka digayaa dhammaantiin nimanka maanta ishaysta ee Puntland iyo Jubbaland iyo Xasan Sheekh, waxa ay isku haystaan waa wax idin khuseeya. Hadda ayay tala gacantaydu ku jirtaa. Xilalka aa haysaan ka faa'iidaysta. Waxaa qortaan sharci ah qofka Direed waddankoo dhan buu leeyahay. Gobol kasta markuu iska soo sharaxo codka, wuxuu xaq u leeyahay codka uu helo inuu xilka ku fadhiisto. Taasi waxay meesha ka saaraysaa xildhibaanada Somaliland inaan la odhan ordo deegaankiina Somaliland aada. Taasaa meesha ka baxaysa. Waxaana lagu qasbanaanayaa meel kasta oo Soomaaliya inay tahay deegaan doorasho Direed. Taas waa inuu xeer hoosaad idiin dhisan yahay. Midda labaad waa inaad ka hor tagtaan dadka siyaasadda wada. Waxay u badan yihiin Puntland iyo Jubbaland iyo Xasan Sheekh beerihiisa meeshiisa. Barnaamijkaas socda waa in laga hortagaa. Doorashada soo socotana waa inaydaan isu sharaxin aqalka sare ee ay isu sharaxdaan madaxweynaha oo aan han yeelataan oo qalinka dowladnimada a idinku qortaan sharciga waddanka. Waxaa kaloo aan rabaa inaan kusoo dhammaystiro baaqaan u dirayo dhammaan dowladaha dariska ah. Somaliland waxaa ku socda dagaal. Dowladaha dariska ah, nimanka xilalka haya iyo Somaliland laftigeeda dadka xilalka u haya, dagaalka idinku socdaa wuu khuseeyaa dadka dagaalka ku socda iminka Xamar jooga ee loo tashanayo ee xildhibaanadooda la baabiinayo. War ku midooba dantiina guud oo cidda dagaalada siyaasadeed wata ka hortaga guud ahaan. Waxaa kaloo aan rabaa inaan ka hadlo, waxaa jira dad xilal haya oo ku mashquulsan qabiilada xuquuqdooda inay duudsiyaan oo had iyo jeer abbaara meelaha xilalka Dirku ay hayaan, sida xeer ilaaliyihii guud mid bay ka tuurteen, xeer ilaaliye guud oo qabiil kale abaa la magacaabay. Kama suurowdo qabiilada kale, kama suurowdo intaa lagu sameeyo. Xilalka sarsare dadka u magacaaban ee ay ka mid yihiin xeer ilaaliyaha iyo maxkamadda sare iyo guddoomiyaha bangiga, waxaasu waa waxyaabaha u baahan in la ilaaliyo oo la dabagalo cidda waxaan wada. Gabagabadii waxaan kusoo gabagabaynayaa, qof kasta oo cajaladeyda dhageysta oo dadka arrintani ay khusayso ah ee Direed, waxaan leeyahay campaignka dowladnimada iyo madaxtinimada inay ka qayb galaan oo ay musharaxiin noqdaan, oo ay musharaxnimada anigu aan dadka aan ku jiro musharaxiinta ah ee madaxweynaha u sharaxan musharaxnimadooda lagu taageeraa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Gebi gebi ka dheer, guri guri ku dumay, gacan gacan sugtiyo.
Qalawada guracan. Gacal kala lumiyo geed geed ka baxay, godin godin ku taalo, gadowya isku maran. Gacal kala lumiyo geed geed ka baxay, godin godin ku taalo, gadowya isku maran. Geelgeel la jira, guux guux u baxay, guluf guluf ku tegay, gigya gigis bedelay, garya garis hirdiyey, gelin gelin ka daran, garya garis hirtiyey, gelin gelin ka daran. Gobol gobol ka go'ay, gole gole u duday, garab garab ka tegay, geed labada dhinac qofba gees harsaday. Gobol gobol ka go'ay, gole gole u duday, garab garab ka tegay, geed labada dhinac qofba gees harsaday. Biyogaliyo webi goor la isku daray, lama kala garto, kala mana gurmaan. Guntimaha habeen qof xidhaa gartee, ingidiba la furo gooraan fogeyn, haddaan la isla garan. Dadku kala go'iyo gaba rag isku dila, waxba kama geline, guur bay rabtaa waanay heli gayaan. Geesiyo murtidu garashayda, Soomalaay murtidu garashayda, Soomalaay geyigu intuu rabaa, Soomalaay geyigu gurmad buu rabaa.
Soomaalaygaygu gurmad buu rabaa. Kaasi waa fanaankii weynaa Cabdullaahi Hanuuniye ayaan idinkaga tegayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.